Hooyo, maxaa saas u tiri? Aabbo, wallaahi been ma kuu sheegay. Jaa cunug yariska xataa maskaxday ka dilay, cunugaaga maskaxda ka dilin. Weligay waxaan is dhahnay ilmahayga aabahooda, nolosheyda ilmahayga uma sheegin nolosheyda. Naagtan wallaahi dunta igu duugan haddaa ogaan lahayd. Soomaaliya nimanka way u dhahaan, "Milyuun haddii hal cunug noo dhalan lahayd, milyuun haddii hal cunug ii dhalan lahayd." Qaar waxay leeyihin, "Milyuun haddaan nolol hal mar la qaadan lahaa." Because of dadka caqliga la qualitygayga qofka la socdaa. Wallaahi been idiin sheegaaye, haddaan is even isku dhacno noloshayda, xataa anoo letsan ka ah oo ka xanaaqsan, cunugaygaa mii fahmin. Can you believe that? Cunugayga ma fahansiiyo. Ilmahayga waa u qoslaa, aabihiin waaye, saan waaye, inaan u xayeysiiyeyo, u ammaano, u qurxiyo maahane. Weligay ma dhihin aabihiin waa aabbo xun, aabihiin saara u yiri, aabihiinaa kan i dhahay, aabihiin naagtaa soo raacay, aabihiina naagtii wuxuu yiri. Weligay wax ma soo jeclaan hee dhahaan baani waa kuwaanaa kala tagay. Inkastoo aniga aan labadood indhood kulli ahay, haddana bal maanta hadduu idhaho maxay ga gala? Xataa hadduu yidho, "Alla, naagtaan qabaa maanta, aniga adduunka tanaa u jecela, weligay maarag naaganka jecela," maxay ga quseeyo? Qofka naftiisa maxuu ku le? Waaba kala tagnee, waa u qaraara. Soo markaa bartaan kulaha gabadhuu furay inuu saas ugu jawaabaan. Yes, publicga codka ka daarta, publicga uga jawaaba, because wadana daawanays, calaaqaadna kama dhexeeyo. Ma soo wici karto ninkayga, never ever. Aldrig ma soo wici karto, mana wacaay, mana soo waceyso. Cunugiisa bisaa contact la sameyn kara bas. Anigana laandheernimo ninka ilmihayga dhalay just intaan ka waca karaa now: "Hello, iyo waran, saa tahay? Maxaa reer ka waran? Ma fiicnidiino? Xaaladiina saasi saasaa u baahanahay, miiga caawin kartaa?" "Haa abaayo, ilmahayga hooyadood Malyuuney diyaar, boqoradii ilmahayga, se ii tahay? Xaajigasuu kuu yahay? Ilmahaasay kuu yihiin? Maasha Allah, reerkaaga dhaqaya abaayo, noloshaada wadaya abaayo, dadaalaya abaayo. Haye, saasaa ahaa adeer macaani. Ayadana ma awoodo ninkayga inay soo wacdo. Can you believe? Can you believe that? Asagana ma wacanayo, ayadana ma soo waceyso. Only babygiisa waa u ogola, cunugiisa waa si kastuu yahay cunugiisa wuu soo wacanaa. Saq dhexe anagoo intuu isku fooraarinayn hadduu rabo soo wacdo, ka qaban ku dhahaa cunugaaga, because asaa dhalay. I don't care about that. Laba qof oo isdhashay dhexdooda ima qaado, laakiin naag la soo furay habadanay ka tahay oo ilaa hadda 9 sano ka hor inta la furay ninkay ka daba jiitamaysa. Sanad iyo baraa marka sanadaa furnaa markaa ninka aroosa waxay iga daba jiitamayaan maarag nina kama daba jiitamin.
Dhashay bubarta uga dhex jawaabay shala. Walaahi waxaas ceeb waaye. Weligay nin Mareexaan oo saasa ma arkin. Nimanka Mareexaanku waa niman xaragooda, waa niman isla weyn, waa niman naagahooda ka adag.
Intaan idhigeys.
Wallaahi haddaan lahaa
Waxay tiri weligeed nin Mareexaan maarag saas. Nimanka Mareexaan waa niman xaragooda, waa niman iska adag, waa niman isla weyn. Nin Mareexaana oo xaragoodo isla weyn anugu horta reer diiniyaan ka arka. Dad badan baa xanaaqaya, dad badan. Nin Mareexaan oo.